Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy raximah llahu tacaala raxmatan waasica, waana darsigeennii lixaad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 102. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sadaqata ibn lfadl, Abulfadli wa hiqatun. Qaala ahbarana ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Muxamed Alhilaali, can Camr bni Dinaar Almaki, hiqatun xaafid, can Naafic bni Jubayrin, taabiciyu ljaliil, can Abi Shurayx Alkhusaaci. Saxaabigaas waxaa laga warinaya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe mid rumaynaya ruuxii ahaaday, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo oo ixsaan iyo samafal ha u sameeyo, uu nebigu yidhi sala allah caleyh wasalam. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martidiisa ha wanaajiyo buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Martidiisa ha wanaajiyo oo dhaqan wanaagsan ha kula dhaqmo. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, ama khayr ha ku hadlo ama afkiisa ha haysto buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5642, Muslimna kitaabu luqada raqamka 14aad, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i dhammaantood way wada warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu xaqi iljaari, wuxuu baabu yahay xaqa deriska iyo jiiraanku uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Xumayd, Axmed ibnu Xumayd Abu Xasan, waa nin hiqa ah oo markaa xaafid ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Muxamed ibnu Fudayl Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, hiqatun xaafid, can Muxamed ibnu Sacad Alansaari Ashaami, laysa bihi ba'sun. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Daybata Alkilaaci ayaan maqlay, Abaa Dayba Alkilaaci Asalafi Alximsi, waa saduuqun xasanu lxadiis. Qaala wuxuu yidhi: samictu Lmiqdaad ibn Alaswad baan maqlay yaquulu isagoo leh: sa'ala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey, asxaabahu, asxaabtiisuu nebigu weydiiyey, can zina, sinada iiga warramuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xaraamun, xaaraan weeye sinadu, xaramahu llaahu, Ilaahay baa xarimay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaa xarimay, oo Ilaahay baa kitaabka ku xarimay, nebiguna sunnaduu ku xarimay. Faqaala wuxuu yidhi: lian yazniya arajulu, ninku inuu sinaysto oo gogoldhaaf uu sameeyo, bicashri niswatin, 10 dumara uu ka sinaysto ayaa aysaru calayhi, dushiisa uga fudud, min an yazniya, inuu ka sinaysto, biimraati jaarihi, haweenayda deriskiisa, yacni xaaska deriskiisa inuu ka sinaysto ayaa ka dembi badan, yacni markaa 10 dumara inuu ka sinaysto, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lian yazniya arajulu, ninku inuu ka sinaysto, bicashri niswatin, 10 dumara ayaa aysaru, xagga dembiga uga fudud, calayhi, dushiisa, min an yazniya, inuu ka sinaysto, biimraati jaarihi, deriskiisa xaaskiisa inuu ka sinaysto. Wa sa'alahum, wuxuu weydiiyey, can sariqati, tuugadu weydiiyey.
Bal tuugadana nooga warramuu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaraamun, xaaraan weeye, xaramahu llaahu, Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Tuugada Alle iyo rasuulkiisuba way xarimeen. Faqaala, wuxuu yidhi: lian yasriqa, inuu xado, min 10 ahli abyaatin, 10 guri inuu wax ka xado ayaa aysaru calayhi, dushiisa uga fudud, min an yasriqa, inuu xado, min beyti jaarihi, guriga deriskiisa inuu wax ka xado iyo 10 guri oo kaloo aan deriskiisa ahayn. Waxaa yacni dembi badan inuu deriskiisa uu wax ka xado. Sababtu maxay tahay? Ninkan jiiraanka, yacni deriskiisii xaafadda waa lagu aaminay. Aaminitaankaa lagu aaminay iyo jiiraanku deriska ay aamineen, haddii markaa uu xadgudub uu ku sameeyo oo meel uu kaga dhaco, waa qof aan inta badan inuu jiiraankiisa iyo deriskiisa xumaato ku samaynayo aan laga filayn. Maadaama aan laga filayn, hadduu sameerka xumaato ku sameeyo, dembigiisu waa ka wen yahay yani dembigii kale caadiga ah. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujaladka lixaad safxada toddobaad, Dabaraani fi lkabiir buu ku warinaya mujaladka labaad 252, wasaxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica fi saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun yabda'u biljaari. Wuxuu baab u yahay yabda'u, wuu bilaabayaa ixsaankiisii, wuxuu ku bilaabayaa biljaari, deriska ayuu ku bilaabayaa. Xadaana Muxamed ibnu Minhaal, waa Maxamed ibnu Minhaal Altaymi Aldariir Alxaafid. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Yaziid ibnu Zurayc, waa iqatun xaafid. Qaala xadaana Cumar ibnu Muxamed, Cumar ibnu Muxamed ibnu Yasiid ibnu Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdulahi ibni Cumar ayaa awow ah. Can abiihi Muxamed ibnu Yasiid ibni Cabdilaahi bni Cumar can ibni Cumara annahu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska iyo jiiraanka inuu ii dardaarmayo oo xuquuqda ay isku leeyihiin uu ii bayaaminayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu Jibriil sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono, sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono oo uu odhan doono derisnimaa laysku dhaxlayaa, ilaa aan uga maleeyey sida uu iigu celcelinayo makaanada deriskana ugu caddaynayo. Xadiiskan isla lafdigan Bukhaari baa fii saxiixii ku wariyey 5669, Imaam Muslimna Kitaabu lbiri wasila 141 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala ahbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can Daa'uud ibni Shaabuur. Daa'uud ibnu Shaabuur waa nin siqa ah, yani marka wa Abi Ismaaciil, Abu Ismaaciil waa Bashiir ibnu Sulaymaan, siqatun, can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Cabdilaahi bni Camrin bni Caas annahu Cabdullaahi dubixat lahu, waxaa loo gowracay shaatu, neef adhiyaa loo gowracay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay, liqulaamihi, addoonkiisii inuu ku leeyahay: ahdayta lijaarina alyahuudiyi, deriskeennan yahuudiga wax mau hadiyeysay, ayuu ku leeyahay. Ahdayta lijaarina alyahuudiyi, deriskeennan yahuudiga wax ma uga geysay, ayuu ku leeyahay. Markii taabiciintii iyo dadkii la joogay ay, sida xadiiska inoogu iman doonto 128, ay la yaabeen oo yidhaahdeen: Cabdulaahiyo, waxaad ku haysaa nin yuhuudiyunbaad maanta o dhan waxaad ku haysaa, wax ma loo geeyey? Ayuu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa saala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono Jibriil, inuu isdhaxalsiin doono. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 1943, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 160, wasaxaxu Alalbaniyu fii saxiixi Sunani Tirmidi. Sayatii, wuxuuna inoogu iman doonaa mar kale isagoo mukarara uu soo celiyey raqamka 128. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Cabdilwahaab Athaqafi, waa Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi.
Qaala wuxuu yidhi: samictu Yaxya bna Saciid Alansaari ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: xadaanii waxaa ii warramay Abubakrin, Abubakar waa Maxamed ibn Abi Bakr ibni Camr ibni Xasmin Alansaari, ana Camrata binti Cabdiraxmaan xadasathu waxay u sheegtay annaha samicat inay maqashay Caaishata ay ka maqashay radia allaahu canha taquulu iyadoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa zaala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, biljaari deriska uu ii dardaarmayo, igu boorrinayo, xataa danantu ilaa aan u maleeyey annahu Jibriil la yuwarisahu inuu isdhaxal siin doono oo odhan doono xuquuqda laysku leeyahay tirada badan markuu tilmaamayey, yacni waxaa laysku dhaxli doonaa derisnimo. Bayhaqi baa fii sunan ku warinaya, musanifka la wadaagaya, mujalladka lixaad 275, Dabaraani fi lkabiir mujalladka sideedaad 111, saxaxu Lalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aladab almufrad raqamka 121. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun yuhdii ilaa aqrabihim baaba. Haddii deriskaagii uu tiro badan yahay, ixsaankaaga iyo samafalkaaga iyo gacantaadu inay gaadhana aad doonayso, sidee baad u kala horraysiinaysaa? Wuxuu baabu yahay, Bukhaari baa kuu sheegaya, yuhdi wuu hadiyeynayaa, ilaa aqrabihim baaban, midkooda albaabkiisa uu u dhow yahay, midka albaabka ugu dhow buu u hadiyeynaya. Laba deris baa kugu dheggan, mid albaabkiisu waa kaa sii jeedaa, midna albaabkiisu waa kuu soo jeedaa. Maxaa nebigu u yidhi ka albaabkiisu uu soo jeedo ayaa loo hadiyeynayaa? Sababtu maxay tahay? Wixii dhaqdhaqaaqee guriga ka jira albaabka soo jeedaa waa la socdaa, soomaa? Neefkaad qalatay, waxaa kuugu soo kordhay, martida kuu timi, yacni hadiyadda laguu keenay, waxaasoo dhan isagu waa u jeedaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xajaaj ibnu Minhaal. Xajaaj ibnu Minhaal yani waxaa la yidhaahdaa waa Xajaaj ibnu Minhaal, waa maqbuul bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki qaala akhbaranii Abu Cimraan Cabdilmalik ibnu Cimraan Aljuni, in badan baynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Dalxa, Dalxa ayaan maqlay, waa Dalxa ibni Cubaydillaah, can Caaishata radi allaahu canha qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahyow, ina liya waxaa ii sugnaaday jaarayni, laba deris, laba jiiraan baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa koodee baan uhdi u hadiyeeyaa? Qaala wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, midkooda kuu dhow, minka xaggaaga, baaban, dhanka albaabka midkooda kuu albaab dhow u hadiyey oo ixsaankaaga iyo wanaaggaagu ha gaadho. Isla lafdigan Bukhaari baa fii saxiixihi ku keenaya 5614. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar waa Qundur qaala xadaana Shucba. Sanadkan kutubtii horena in badan baynu ku soo marnay. Maxamed ibnu Jacfar Qundur wuxuu hadiya goor daba taagan yahay Shucba. Shucba hooyadii qabay, marka adeer buu u ahaa, cilmigiisii oo dhan buu koobay. Can Abi Cimraan Aljuni Cabdilmalik, yani ibnu Cimraan Aljawni, can Dalxa ibni Cubaydillaah, waa rajulun min Bani Taymi ibnu Mura. Dalxa ibni Cubaydillah miyaa doonaysaa? Rajulun nin weeye, min Bani Taym ibnu Mura, qabiilada Bani Taym ibnu Mura nin ka tirsan buu ah. Can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina liya waxaa ii sugnaaday jaarayni, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa koodee baan uhdi u hadiyeeyaa? Qaala wuxuu idhi: ilaa aqrabihimaa, midkooda kuu dhow, minka xaggaaga, baaban, dhanka albaabka, dhanka albaabka iyo ridda laga gelayo marka laga fiiriyo, ka albaabkiisa uu kuu dhow yahay, yacni gacantaada iyo samafalkaaga sii. Bukhaari baa fii saxiixihi isla lafdigan ku keenaya 2140, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka lixaad yani 175, Bayhaqi fi sunan ayuu ku keenaya mujalladka toddobaad yani 251. Baabu ladnaa faladnaa min aljiiraan. Wuxuu baabu yahay kii kuu dhowaa, haddana deriskii kale kuu dhowaayee jiiraanka ka mid ahaa, sidii ay kugu kala dhowaayeen in ixsaankaaga iyo samafalkaaguna u kala gaadho.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xuseyn bnu Xurays qaala xadaana Alfadl ibnu Muusa can Waliid ibnu Dinaar. Sanadkan dhammaantii waynu soo marnay. Waliid ibnu Dinaar ayaa nin daciif ah. Can Xasan bn Abilxasan Albasri annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, yacni can iljaari, deriskaa la weydiiyey. Xasan Al-Basri taabiciga waxaa la weydiiyey jiiraanka nusuustu ay ka dardaarantay, bal noo xadee, xad ma leeyahay, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: 40 daaran, 40 daarood weeye jiiraanku, oo amaamahu ruuxa hortiisa ahaaday, iyo wa 40 khalfahu, iyo 40 daaroodoo gadaashiisa ahaaday, iyo wa 40 40 oo can yamiinihi midigtiisa ahaaday, iyo wa 40 40 oo can yasaarihi bidixdiisa ahaaday. Waa tuulo dhan, sooma? Haddii la yidhaahdo 40 iyo 40 iyo 40 isku wareega, waa 160 guri, sooma? 160 guri waa xaafad intee leeg? Ya, waa tuulo dhan. Ayib, xadiiska yani marka sanadkiisa yani waxaa ku jira Waliid ibnu Dinaar ninka la yidhaahdaa ku jira, laakiin waa la taxsiiniyo, shawaahid kaluu leeyahay, waana yani qowl taabici weeye, qowl nebi maaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnu Cabdilbar baa fi Tamhiid ku warinaya mujalladka 11aad, yacni 42 raqamka buu ku warinayaa. Siyuudina fii Duri lmanhuur ayuu isaguna ku warinaya, mujalladka labaad 529 ayuu ku warinaya. Xasanahu Lalbaniyu fi Ladabi Almufrad 109 raqamka. Haddiise la yidhaahdo ha la xadeeyo oo deriska inteebuu noqonayaa, nusuusta ha laga fiiriyo, xadiis nebiyoo xadaynayoo le derisku intaasuu ku eg yahay nebiga kama sugna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin taabiciintii waxaa ka sugan inay yidhaahdeen 40 guri, 40 guri. Mar haddaan marka masalada nas cad yani markaa oo xadiis nebiyo jaangoynaya aanu markaa aanu ku sugnayn, masaladunoo kale waxaa jira qaacida min alqawaacid oo la yidhaahdo: kullu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddahu yurjacu ilayhi alcurfu waalcaada. Shay kastoo xadayntiisa iyo jaangooyadiisu sharcigu aanu xadayn, kullu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddah yurjacu ilayhi fi alcurfi waalcaada. Shay kastoo sharcigu xadkiisii aanu jaangoynin waxaa loo celinaya curfiga iyo caadadaa loo celinaya. Maxaa deris loo yaqaanaa? Intee deris noqonaysaa? Waa masalo markaa curfiga yani markaa loo celinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr bnu Muxamed Almarwazi. Waynu soo marnay, inta badan Cabdulaahi bnu Mubaarak buu wax ka wariyaa, raawiyatu Cabdilaahi bni Mubaarak baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdulaahi bnu Mubaarak Almarwazi, yani ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cikrima ibnu Camaarin. Cikrima ibnu Camaar ninka la yidhaahdo ayaa noo warramay, nin siqaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Calqama ibnu Bujaala ibnu Sabriqaan. Calqama ibnu Bujaala ibnu Sabriqaan ninka la yidhaahdo waa nin majhuul ah. Ayb, waana ninka xadiiska lagu daciifinayo. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: walaa yabda'u, ku bilaabi maayo, bijaarihi alaqsaa, deriskiisiiyo jiiraankiisii fogaa ku bilaabi maayo xagga waxsiintii iyo deeqdii. Yuu ku bilaabayaa? Qabla aladnaa, midkii dhowaa ka hor. Yacnii marka hore midka u dhow buu ku bilaabayaa, kii fogaa ku bilaabi maayo. Dayib, wuxuu yidhi: walaakin yabda'u, wuxuu ku bilaabayaa, biladnaa, midkii dhowaa, qabla alaqsaa, midkii fogaa ka hor. Intaanu jiiraanka iyo deriska ka fog wax gaadhsiin, kan dhow ee soo eegaya ee soo fiirinaya ayuu ixsaankii ku bilaabaya. Dacfi baa ku jira, waxaa lagu daciifinayaa Calqama ibnu Bujaala ibnu Sabriqaan ninka la yidhahdo waa majhuul. Dahabi wuxuu yidhaahdaa yani laa yucraf. Taariikhu lkabiir mujalladka toddobaad 42 raqamka ah. Misi fi Tahdiib alkalaam, yani wuxuu ku tilmaamay isagana fi Tahdiib alkamaal mujalladka muxuu ahaa 20aad 295. Dacafahu Lalbaniyu fi Ladabi almufrad 110. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, laakiin caqli ahaan iyo macno ahaan baa loo garanayaa, soo ma? Deriskaaga midka kuu dhow iyo midka kaa fog kaad ku bilaabayso Caqlan waxisan baa loo garanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man aqlaqa albaaba cala aljaari. Wuxuu baabu yahay ruuxii albaabka ka xidha ama ka qataarta deriskiisa, albaabka ka xidha oo wax wanaaga marka aanu samayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Malik bnu Ismaaciil Abu Qasaan, nin iqa oo xaafida weeye. Qaala xadaana Cabdusalaam ibnu Xarbi Almullaa'i, iqatun xaafid, can Leys bni Abi Sulaymin daciif, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: laqad ataa calayna, waxaana soo maray dushayada, zamaanun, waqti baana soo maray haddaanu saxaabadii Nebi Maxamed nahay. Ow qaala wuxuu yidhi: xiinun, waqti baana soo maray. Laqad ataa calayna zamaanun miyuu yidhi mise laqad ataa calayna xiinun? Waqti baana soo maray, waana isku mid. Wamaa axadun, ruuxna aanu jirin, yacni axaqu, cid ka mudani aanay jirin, bidiinaarihi, diinaarkiisa, iyo wa dirhamihi, shilinkiisa, min akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimka. Waqti waxaana soo maray bulshadu qalbigoodu uu saafi isu yahay oo ay wax isu doorayaan, oo dirhamka iyo shilinka ruuxu u haysto cid walaalkiisa muslimkaa ka mudani aanay jirin. Uma alaana, hadda miyaa, addiinaaru, diinaarka, iyo wadirhamu, dirhamkii ayaa axabu looga kalgacayl badan yahay ilaa axadina, midkayo, min akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ah. Soo waqtigeenu ku jirno ma wuxuu ka dayrinayaa Cabdulaahi bni Cumar, ayadoo jiilkii saxaabadu qayba ay sii nool yihiin oo jiilkii saxaabada ku xigay ay barbaarinayeen, taabiciinta iyo dadkii khayrka badnaa ay joogaan, buu leeyahay maanta ruuxu wuxuu jecel yahay shilinkiisa iyo walaalkiisa muslimka ah shilinkiisuu jecel yahay. Hadday naftu ka baxayso asagay u taalla. Dhulka gaalada weliba marka muddo yani lagu dhaqmo oo lala derso, waxaa laga fahmaa oo laga faa'iidaa lagu noolaado naxariislaawuu noqdaa qofku. Qof naxariislaawo ah ayuu noqdaa. Maxaa yeelay gaaladu qaabkay u samaysan yihiin baa dhaqankoodu wuxuu yahay yourself, adigu isbadbaadi horta, taada, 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 adaa baahan. Dayib. Samictu nabiya sal Allah aleh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo leh: kam min jaarin, deris badana, waa kamtii khabaryada ah, kam min jaarin, deris badana, mutacalliqin bijaarihi, deriskiisii uu qabsanayo ka laadlaado, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Yaquulu, xaaluu leeyahay: yaa rabbi, Rabbigayow, haadaa midkani aqlaqa baabahu, albaabkiisii buu iga xidhay, duunii, aniga sokodayda, famanaca macruufahu, samafalkiisii iyo macruufkiisii inuu gacan i siiyana waa ii diiday, bal weydii wuxuu ixsaankiisa iyo samafalkiisa iiga qadiyey. Riwaayo kale: sal haadaa, midkan weydii, lima aqlaqa baabahu, albaabkiisa muxuu iiga xidhay, canii, xaggayga, oo wamanaca fadlahu, dheeraadkiisiina uu iigu diiday. Yaa cuntadan la daadinayo ee Soomaalidu inteeda badan waxay u adeegtaa qashinkay u adeegtaa. Marka horena waxaad mooddaa markay soo adeeganayaan inay cid ka boobayaan. Waa la daldali, hal mar baa digsiga lagu habsiin, masaakiinta iyo naflayda iyo noolaha kalena wax laga siin maayo. Wixii markay yani isbedelaan oo taqyiir uu ku dhacana waxaa la geynayaa qashinka iyo kudaafaddaa la geyna. Wuxuu leeyahay marka: yaa rabbi, Rabbigayow, haadaa midkani aqlaqa baabahu, albaabkiisii buu iga xidhay, duunahu, aniga sokadayda, famanaca, waa ii diiday, macruufahu, macruufkiisi iyo wanaaggiisa, samafalkiisii buu ii diiday. Ayib, xadiisku waa xasan. Hanaad baa fii Suhdi ku warinaya, mujaladka labaad 52, Siyuudi fii Duri lmanhuur, mujaladka labaad 539, xasanahu Lalbaniyu fi saxiixa 2616. Baabun laa yashbacu duuna jaarihi. Wuxuu baabu yahay ruuxii muslimkaa ma dhergayo deriskiisa sokodiisa, iyadoo deriskiisii baahan yahay asaguna ma dhergayo. Dhaqanka reer magaalka waaya in nina yani Sprite iyo iskaga dejiyo, muxuu ahaa, dheregta iyo Coke iyo eeno uu ku muxuu ahaa karkii uu ku dhimo dacaqurunki. Soo maaragtay bini aadamka dhibta haysata. Lacagtaadii waxaad ku bixinaysaa inaad jidhkaaga iyo calooshaada naaxiso, hadhowna waxaad lacag ku bixinaysaa Baruurtii iyo cayilkii ku fuulay inaad jartaad haddana lacag ku bixinaysa, soo ma? Jiim baad ordi, waad ciyaari, maxaad lacag ku bixinaysaa? Wixii adigu aad soo iibsatay baad haddana lacag kale kusii bixinaysaa inaad iska jarto. Soo mashaakil maaha? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Kasiir alcabdi, iqatun xaafid, qaala akhbarana Sufyaan althawri alimaam can Cabdilmalik ibn Abi Bashiirin, Cabdilmalik ibn Abi Bashiir iqatun yani xaafid, can Cabdilaahi ibn Lmusaawir. Cabdilaahi ibn Lmusaawir waa majhuul. Qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cabaasin, Cabdulahi bnu Cabaas baan maqlay, yukhbiru isagoo u warramaya ibna Zubayrin, Cabdulaahi ibnu Zubayr isagoo u warramayo xadiiska nebiga u tebinaya. Yaquulu xaaluu leeyahay: samictu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laysa almu'minu, yacni mu'minku maaha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alladii midka yashbacu dhergaya, wa jaaruhu jaarkiisiiyo jiiraankiisiina jaa'icun uu baahan yahay, ayuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Laysa almu'minu, mu'minku maaha buu nebigu yidhi, alladii midka yashbacu dhergaya, wa jaaruhu jaarkiisi iyo jiiraankiisi iyo dariskiisiina jaa'icun uu baahan yahay. Halkan waxaa laga nafinaya waxa weye waa nafyu lkamaali liliimaan. Mu'min iimaankiisu uu dhammaystiran yahay maaha buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa saxiix oo Dabaraani baa filkabiir ku warinaya, mujaladka 12aad 154, Cabdu ibnu Xumayd fi lmuntaqab mujaladka koowaad 231, Bayhaqi fi Sunan mujaladka 10aad yani raqamka saddexaad, Abu Yacla fi musnadih, waxasanahu Lalbaniyu raximah llahu tacaala fi lmishkaati almasaabiix 4991. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun yuksiru ma'a almaraqi fayaqsimu fi ljiiraan. Wuxuu baabu yahay wuxuu badinayaa biyaha maraquu badinayaa markuu maraqii iyo hilibkii uu karsanayo, markaasuu wuxuu u qaybinayaa jiiraankii. Maxaa looga jeedaa? Hilibkan iyo waxaanuu karinayaa ma gaadhayaan. Haddaanay gaadhayn marka intuu maraqii iyo fuudkii biyaha u badiyo ayuu maraqii iyo fuudkii uu siinayaa. Waa qaayo, waa meeshii ugu dambaysayo. Yacni gacantaada wixii aad yani deriskaaga iyo jiiraankaaga aad ugu deeqayso ee ixsaan iyo samafala inaadan yaraysan, yani ma waxaana lagaa yeelaya aadan odhan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr bnu Muxamed, Abu Muxamed Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullahi bnu Mubaarak qaala ahbarana Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit. Cabdullaahi ibnu Saamit yani waa saduuqun khaliil, wasaqahu Nasa'i wagayrih. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, rafiiqaygiibaa wuxuu ii dardaarmay, saaxiibkay iyo wadaygaygiibaa wuxuu ii dardaarmay, bialaasin, saddex buu ii dardaarmay, asmacu inaan maqlo, wa adiicu aan adeeco, walow licabdin, addoonba ha xukumayo, hoggaanka iyo talada muslimiinta ha haysto, mujadaci aladraafi, xubnihiisu ay googo'an yihiin, mujadaci aladraaf, sankiisa iyo dhegihiisu ay googo'an yihiin, walow hoggaanka iyo talada muslimiinta midkaasi ha hogaaminaya. Wuxuu nebigu ii dardaarmay: waidaa sanacta, markaad samaynayso, maraqatan, maraq markaad samaynayso, fa akir maa'ahaa, biyaheeda badi buu nebigu yihi sal allah aleh wasalam. Uma ndur, fiiri, ilaa ahli beytin, ahlu beyt iyo guri fiiri oo min jiiraanika, deriskaaga, fa asibhum asii, yani fa asibhum sii, yacni minhaa ay min almaraqi, maraqa xaggiisa wax ka sii, bimacruufin, yani si wanaagsan u sii, ayuu nebigu ii dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasalli salaata, salaadana tuko buu nebigu yihi, liwaqtiha, waqtigeeda tuko. Fain wajadta alimaama, imaamkii aadba heshid, yacni fain wajadta, haddaad hesho, alimaama, imaamkii, qad sallaa, isagoo tukaday, faqad axrasta, waxaad koobatay, salaataka, salaadaadii baad koobatay oo aad ilaashatay. Wailaa, haddii kale, fa hiya, salaadan dambe imaamka aad la tukatay, naafilatun, sunnay kuu noqonaysaa. Xadiiskan qaybtan dambe ee Abudar uu nebigu uu la dardaarmayo, waxaa jiray niman wakhtigii hore intaan gaaladu caalamulislaami aanay inagu soo duulin oo aanay iman, yani 1924kii wixii ka horreeyay khilaafa islaamiya intaan la burburin, lama aqoon wax la yidhaahdo faslu diin can idowla, diinta iyo dowladda ha la kala saaro, diintuna masaajidka ha ku ekaato, yacni dowladda iyo nidaamka siyaasigaana waa nidaam ka baxsan shareecada. Lama aqoon baabkaas. Ninka madaxweynaha uunbaa salaada dadka tujinayay. Ayib, saa darteed baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxaa iman doona niman umaro ah oo salaada wakhtigoodii dilaya oo dib u dhigaya. Haddii marka kuwaas aad soo haleesho, gurigaaga ku soo tuko, iyagiioo aan tukan haddaad u timaadana la tuko. Haddii ayagoo tukaday aad timaadana, salaadaadii waad ilaashatay, wakhtigeedii baad ilaashatay. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaa kaloo masalada marka la mid ah oo dhacda, masjidkii xaafadaadii baad ku soo tukatay marar badan, markaasaad waxaa timi sigiska ayadoo salaaddii lagu jiraa timi. Intii meelaha aad warwareegi lahayd oo dadku ku tuhmi lahayn oon lahay warkani miyaanu soo tukan, iskala gal. Salaadan dambe maxay kuu noqonaysaa? Sunnay kuu noqonaysaa, faradkiina waa kaa dhaca. Imaamu Muslim baa warinaya fii kitaab albiri wasila 142, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka shanaad 171. Dardaaranka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi dadka saxaabada dadka ugu badnaa buu ka mid ahaa Abudar iyo Caaisha iyo ay ka mid ahaayeen, ilaa nebigu uu yidhi: maa adallat alkhadraa'u wamaa aqallat alghubaraa'u min dii lahjatin asdaqa min Abi Darin. Cirka iyo dhulku ma xambaaraan, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, yacni ruux ka run badan Abudar ka run badan buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Maca daalika tudhid uu nebigu u tudhay wuxuu gaadhsiiyey: laa tawallayanna bayna snayni walaa tawallayanna maala alyatiim. Laba qof ha kala xukumin, mas-uuliyad ha qaadin, xoolo agoomeedna weligaa mas-uul ha ka noqon ayaa la gaadhsiiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana alxumaydiyu qaala xadaana Abu Cabdisamad Alcami. Abu Cabdisamad Alcami waa Cabdilcasiis ibni Muxamed ibn Cabdisamad, Cabdilcasiis ibn Cabdisamad alxaafid iqa. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Abu Cimraan, waa Cabdulaahi ibnu Cimraan Aljawni, in badan baynu soo marina, can Cabdilaahi bni Saamit can Abi Darin qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, idaa dabakhta, markaad kariso, maraqatan, maraq markaad kariso, fa aksir maa'ahaa, biyihiisa badi, ama fa aksir maa'ahu, biyihiisa badi, riwaayo kale, ama fa aksir maa'a almaraqati, maraqa biyihiisa badi. Saddexdaa riwaayadood baa jiraan. Watacaahad, booqbooqo oo ka warhay, jiiraanaka, deriskaaga, ow amase aqsim, waxaad u qaybisaa, maraqiya biyihii, fii jiiraanika, deriskaaga u qaybi. Imaamu Muslim, Axmed iyo haddii ilaahay ku ray Cabdi ibnu Xumayd iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu khayri aljiiraan. Wuxuu baabu yahay deriska midkeebaa ugu khayr badan. Xadaana Cabdulaahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaana Xaywa ibnu Shurayx qaala ahbarana Shuraxbiil ibnu Shariikin anahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubuli, Aba Cabdiraxmaan Alxubuli ibnu Yasiid Alxubuli Almucaafiri Almisri, hiqatun saalix. Shuraxbiil ibnu Shariikna waa saalixu lxadiis, laysa bihi ba'sun. Ayib, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayru lasxaabi, asxaab waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi tacaala, ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa ugu khayr badan, khayruhum lisaaxibihi, saaxiibkiisa midka ugu khayr badan. Labada qof ee saaxiibka ah, yacnii waxaa khayr badan midka saaxiibkiisa wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka yacni xaggiisa iyo gacantu ay inta badan ka timaado ayaa Ilaahay agtiisa ku khayr badan. Wa khayru ljiiraani, jiiraanna waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, khayruhum, midka ugu khayr badan, lijiiraanihi, jiiraankiisa iyo deriskiisa ayaa ugu khayr badan.
Buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 1144, Imaamu Axmedna mujalladka labaad 142, Daarimi fii musnadihi mujalladka labaad yani 281, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma yani way warinayaan, iyaguna saxiixooday ku warinayaan. Sidoo kale Sheekh Albaani wuxuu ku saxiix yeelay raximah llahu tacaala fii saxiixi sunani Tirmidi. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labada qof ee saaxiibbada ah xagga Ilaahay subxaana wa tacaala midka ku qiimo badani waxa weeye waa midka daacadda ah ee saaxiibtinimadiisa yacni markaa ka rur sheegaye nifaaq iyo mujaamala aanay ku jirin. Bal saaxiibka xun way inoo iman doontaaye lix shay oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay ka magan galay ayuu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min jaari suu." Maxalushaahidka annaga naga khuseeya waxa weeye wa can khaliilin maakirin, saaxiib dhagarlow ah oo khiyaano badan. Caynuhu taraanii, ishiisu anay i arkaysaayo uu i fiirinayaa. Wa qalbuhu yarcaanii, qalbigiisuna anigu i ilaalinaya. Wa in ra'aa xasanatan dafinaha, hadduu xasano iyo wanaag aan sameeyey uu arko wuu aasi. Wuxuu leeyahy: ma hebel hebel anaa idinka aqaan, warkaas khayr ma leh. Wain ra'aa xasanatan dafinaha waidaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Hadduu wuxuun ceeb iyo galdaloole uu helana muxuu samaynaya? Waa faafinaya. Yani adigu ma joornaal baata yaa kuu dirsaday? Ayib, wuu faafinaya. Marka saasuu nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh uuga digay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ljaari saalix, wuxuu baabu yahay deriska wanaagsan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Kasiirin Alcabdi qaala akhbarana Sufyaan athawri can Xabiib bni Abi Thaabit, hiqatun xaafid, yani laakin waa kasiiru ltadliisi walirsaal. Qaala xadaanii Khumaylun, yani Khumayl ibn Cabdiraxmaan ayaa ii warramay. Ibnu Xibbaan unbaa tawsiiqiyey ninkan. Can Naafic bni Cabdilxaaris, saxaabiga waxaa laga wariyey, can nabiy sal allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu sal allah aleh wasalam: min sacaadati almar'i almuslim, ruuxa muslimka ah liibaantiisa waxaa ka mid a almaskanu alwaasic, guri ballaadhan oo waasaca yacni markaa inuu helo. Waljaaru saalix, iyo deris wanaagsan. Guri ballaadhan iyo deris yani wanaagsan see laysula helaya? Waa iska adduunyo, way adag tahay. Waljaaru saalix, iyo deris wanaagsan, iyo walmarkabu alhanii'u, iyo gaadiid wanaagsan, gaadiid hayin ah, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Min sacaadati almar'i almuslimi waxaa ka mid ah almaskanu alwaasic, guri waasaca oo aan ciriir ahayn inuu Ilaahay ugu deeqo u hibeeyo subxaana wa tacaala. Waljaaru saalix, deris wanaagsan oo nolosha iyo dhibta iyo dheeftaba la qaybsada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Waalmarkabu alhanii, iyo gaadiid wanaagsan oo xasiloonoo degan. Riwaayada Dabaraani yani markaa iyo Xaakim ay warinayaan, riwaayadan waa waxaa laga warinaya Naafic ibnu Cabdilxaarise, Sacd ibn Abi Waqaas laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi: "Alaasatun min asacaada wa alaasatun min ashaqaawa." Saddex liibaantay ka mid tahay, saddexna ayaan daraday ka mid tahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada kale marka saddexda liibaanta waxay ku bilaabaysaa: fa min asacaadati almar'atu asaalixa. Yacni sacaadada iyo liibaanta waxaa ka mid ah gabadh wanaagsan oo nolosha kula qaybsatoo lamaano kuu noqota. Dee nebiga wuxuu yidhi: "Addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa." Dayib, taraaha waad arkaysaa, fa tucjibuka, markaasay ku cajab gelinaysaa afcaasheeda, dhaqankeeda, muuqaalkeeda, dabeecaddeeda, intaba yani deganaanshaheeda bay kugu cajabgelinaysaa. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa tuqiibu canha, waad ka maqnaanaysaa, safar iyo socdaal baad gelaysaa, fata'amanuha calaa nafsiha wa maalik, nafteeda iyo maalkaagaba waad ku aaminaysaayoo aamin baa looga yahay.
Yani saqajaannimo iyo haddii Ilaahay ku ron yahay yani loogama rajo qabo, waa qof markaa lagu kalsoon yahay. Wuxuu nebigu yidhi: waddaaru takuunu yani waasicatan kasiiratu lmaraafiq. Daar waasacaho meelaha lagu nasanayo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ciriir aanu ka jirin, maraafiqdeedu ay yani badan tahay. Wadaabatu takuunu wadii'atan, daabad iyo gaadiid xasiloon, yani markaa oo fatulxiquka biasxaabika, asxaabtaadii ku gaadhsiisa oo ku haleeshisa. Saxiix aljaamic saqiir 3056 raqamka. Xadiiskani waa saxiixun bishawaahidihi. Cabdi ibni Xumayd baa isna ku warinaya fi lmuntakhab, mujalladka koowaad 149, saxiixada 283 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ljaari suu, dariskii xumaa buu baabu yahay. Xadaanaa Sadaqata, yani Sadaqata ibn lfadl, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sulaymaan huwa bni Abi Xayaan can ibni Cajlaan, Maxamed bni Cajlaan, yani can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata. Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, yani riwaayadiisa Abu Hurayra waxbaa laga sheega. Qaala wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ducadiisa iyo weedhaha uu ku ducaysanayo waxaa ka mid ahayd: Allaahuma, Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min jaari suu, daris xun baan kaa magangelayaa, fii daari lmuqaami, daarta nagaadiga, yacnii meesha lagu nagaanaya magaalada ah ee aan laga guurayn, Ilaahay uu daris xun inuu ila daris noqdaan kaa magangelaya. Maxaa yeelay, fa ina jaara dunyaa, yacnii jaarkan adduunyada, baadiyihii baa looga jeedaa, yataxawalu, wuu wareegaa, yani wuu kaa guuraa ama waad ka guurtaa, soo ma? Fa ina jaara dunya waxaa fasiraysaa riwaayada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugan ee rasuulku salawatullahi wasalamu caleyh uu leeyahay: Allahuma innii acuudu bika min jaari suu fii daari lmuqaama, faina jaara albaadiyati yataxawal, faina jaara albaadiyati yataxawal. Saxiixada 3943 aa fasiraysa. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: waxaan kaa magangelayaa min jaari suu'i, dariska xun baan kaa magangelayaa, fii daari lmuqaami, daarta nagaadiga, meesha lagu nagaanaye magaalada aan kala guurayn, Ilaahay uu daris xun baan kaa magangelaya. Maxaa yeelay, fa ina jaara dunyaa, jaarka iyo dariska baadiyuhu, yataxawalu, wuu wareegaayo, wuu guuraa, ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Dayib, mar kale waata nabigeennu odhanayo salawaatullahi wasalaamu calayhi: Allaahuma innii acuudu bika min jaari suu, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, deris xun baan kaa magangelayaa, wa min sawjin tushayibunii qabla almashiib, waxaan kaa magangelayaa haweenay ciraysa intaana wakhtigii cirada iyo da'da gaadhin, haweenay ciraysaan kaa magangelaya. Haweentu gurigu waa meesha ninku mushkiladii iyo yacni magaalada wixii kala soo kulmay, waa meeshii uu ku nasanayey ee mushkilada iyo dhibta uu ku reebay. Haddii yani gurigii dhib kaga soo baxdo ama haween gogol cunka taqaana ay markaa meeshii u joogto, nebigu Ilaahay buu ka magangalay. Wuxuu leeyay: wa min sawjin tushayibunii qabla almashiib, haweenay ciraysa intaanan da'dii iyo ciradii gaadhin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: wa min waladin yakuunu calaya rabba, ilmo aniga sayidii noqda oo waalidkii maamuloo hogaamiyana, Ilaahayow kaana waan kaa magan galay. Waxaan kaa magan galay wa min maalin yakuunu calaya cadaaban, xoolo cadaab igu noqdo, cadaab sabab iigu noqdana waan kaan magan galay, buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xoolihii aad kasbanaysay hadday naar ku geeyaan ka war? Ilmahaagii aad tarbiyeynaysay hadduu isagu sayid kuu noqdo ku hogaamiye ka warran? Nebigu waa ka magan galay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Saxiixada waana xadiis saxiixa, 3137 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Makhlad ibnu Malik qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Maqraa qaala xadaana Yaziid bn Cabdillaahi can Abi Burda, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa yaqtula arajulu, ninku ilaa uu dilo, jaarahu, deriskiisa, iyo wa akhaahu, walaalkii, iyo wa abaahu, aabbihiihi. Saacadda qiyaame macaalimta iyo astaamaha waaweyn ee lagu garanayo waxaa ka mida buu nebigu yidhi Yacni inuu ruuxu uu dilo deriskiisa iyo jiiraankiisa uu dilo, inuu dilo walaalkii iyo aabbihii uu dilo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddee xadiiskani markaa Soomaali waxay la tahay loo fasiri maayo, loo fasiri maayo. Waa waaqic nololeedoo qof waliba indhihiisa uu ku arkay, marka tafsiir uma baahna. Riwaayo kaloo Bukhaari fi taarikh uu ku warinaya, Abu Yaclana fii musnadii uu ku warinaya, wuxuu leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaa iigu cabsida badane aan idinka cabsanaya waxa weye waa rajulun qara'a alqur'aana, yacnii nin qur-aankii akhriyey, xataa idaa ru'yat bahjatuhu, ilaa qur-aankii iyo ku dhaqankiisii iyo nuurkiisii, iftiinkii wejigiisa uu ka muuqday, oo wa kaana rid'an lilislaami, islaamka mid xoojiya oo garab istaaga uu noqdo, insalakha minhu wa nabadahu waraa'a dahrih, yacnii kitaabkiibuu hal mar ka siibtay, kitaabkiina wuxuu ka tuuray dhabarkiisa gadaashiisa. Waxaa naga khuseeya wasaca calaa jaarihi bisayf, oo deriskiisiina marka seefta u qaatay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: wa ramaahu bishirki, gaalnimo iyo shirkina ku ganay. Markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayuhumaa awlaa bishirki, alraami aw ilmarmi? Gaalnimada koodee baa u awlaysan, ma midkan gaalnimada la ordaya dusha kaga tuuraya mise ka lagu tuurayo? Qaala wuxuu yidhi: bal iraami, maya, midka ku tuuraya ayaa u awlaysan. Way imaan kartaa marka deriska dilkiisu marna waa yacni macsiyo oo ruuxu wuxuu u dilayaa yani fisqi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa laysu dilayaa dadkii oo daacadii ka baxay, qabaa'il baa laysu dilayaa. Marna waxaa laga yaabaa inuu muctaqad u dilo, muctaqad iyo caqiido uu ka aaminsan yahay markaa inuu u dilo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa yu'dii jaarahu, deriskiisa yani dhibi maayo. Ruuxa muslimka ah ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay deriskiisa ma dhibo. Xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Cabdilwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi, riwaayadiisa Acmash baa yani farta lagu fiiqa. Wa hada minha. Qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash qaala xadaana Abu Yaxya mawla Jacdata ibnu Hubayra, yani Abu Yaxya mawla Jacdata ibnu Hubayra, Miisaanulictidaalka wuxuu ku leeyahay Dahabi iqatun ayuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: qiila lilnabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahyow, ina fulaanata heblaayo taquumu leyla, habeenkiibay istaagtaa, qiyaamuleyl bay tukataa, wa tasuumu nahaara, maalinkiina way soontaa, wa tafcalu, way samaysaa sidaa iyo sidaa, wa tasadaqu, waxna way sadaqadaysataayo, gabadh gacanteedu ay furan tahay weeye. Laakiin xaggee laga galay? Wa tu'dii, waxay dhibtaa, jiiraanaha, deriskeeda ayay bilisaaniha, carabkeeda ay ku dhibtaa. Waa qof carab dheer, yacni deriskeeday carabkeeda ku dhibtaa buu nebigu yidhi, bay ku yidhahdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, wax khayra male, hiya iyadu min ahli naari, ahlu naarkay ka mid tahay, marba hadday deriskeeda carabka ku dhibayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa fulaanatu heblaayana tusalli lmaktuubata, faralkay tukataa, ayadu salaatuleyl iyo sunnayaasha kale ma taqaan. Wa tasadaqu, waxay sadaqadaysataa oo la baxdaa biahwaarin, yacni qidcatan min ahwaar, gobollo yacni caano la qallajiyo la engejiyey ah. Ahwaarku waa yani waa jamcu Thawr, waxaana loo jeedaa alqidcatu min alaqid, waa gobol caano la qallajiyey ah. Xoolo badanoo wax badanoo ay sadaqadaysato ma jirteen, caanaha markay garooriso oo garoorka ay haddii ilaahay ay ka samayso ayay waxay samaysaa, kaasay sadaqadaysataa. Walaa tu'di axadan, ruuxna ma dhibto, waa qof afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalo. Qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi: hiya min ahli ljanna, ahlu jannahay ka mid tahay buu nebigu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh. Isla Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yani marka Xaakim baa warinaya, cafwan, mujalladka afraad 184. Suyuudina wuxuu ku tilmaamay fi Duri lmanhuur mujalladka koowaad 529. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bnu Yasiid qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Siyaad Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi waa daciif ninkan. Afaariqada dhowr nin baa sanadka inoogu jiro ruwaado, dhammaantood waa wada daciif. Qaala wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaa ii warantay Cumaara ibnu Quraabin, Cumaara ibnu Quraab, yacni waa majhuula, anna camatan lahu, eedda ay leedahay, xadasathu, waxay u warantay, annaha sa'alat Caaishata, inay weydiisay, eedadeedna waa majhuul, umma almu'miniina, hooyadii mu'miniinta ahayd. Faqaalad waxay tidhi: ina sawja ixdaana, midayo ninkeeda iyo sawjkeedu, yuriiduhaa, nafteeda ayuu ka doonaa, fatamnacuhu, markaasay diiddaa, nafsahaa, nafsadeeda u diiddaa. Mid annaga naga midaa ninkeedu u dalbadaa, waxa uu ugu yeeranayaana waxa weeye waa xiriirkii gogoleed iyo mucaamaladii ka dhexaysay, markaasay diiddaa. Ima an takuuna qadbaa, maxay u diidaysaa? Ima an takuuna qadbaa, inay tahay mid cadhaysan, aw lam takun, ama maaha, nashiidatan, mid firfircoon maaha. Ama way cadhaysan tahay ama ma firfircoono oo nashaad iyo firfircooni ma hayso, labadaasay u diidaysaa. Fahal calaynaa, dushayda ma ahaaday, fii daalika, arrinkaas, min xarajin, wax dembiya? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Inna min xaqihi, ninka xaqiisa waxaa ka mida, calayki, dushaada uu ku leeyahay, an low araadaki, hadduu ku doono, wa anti calaa qatabin, adiguna kooraha ama kabaallada dushooda aad saaran tahay, lam tamnaciihi, inaadan diidin. Waa qaaya, waa meeshii ugu dambaysay. Xadiis baa ku sugan oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: idaa daca arajulu imraatahu ilaa firaashihi, yacni hadduu ninku gogoshiisa uu xaaskiisa ugu yeedho, falta'ti, ha timaado, buu nebigu yidhi, wain kaanat calaa dahri qatabin, kooraha iyo gaadiidkiiyo kabaallada dushoodana ha saarnaato. Idaa daca arajulu imraatahu ilaa firaashihi faabat fabaata qadbaan calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Adiladaasay Caaisha milicsanaysaa. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, dembi baa ku jira. Ayb, wa ina min xaqihi, xaqiisa waxaa ka mida, calayki, dushaada uu ku leeyahay, an low araadaki, hadduu ku doono, wa anti calaa qatabin, adiguna kabaallada iyo kooraha dushooda aad saaran tahay, lam tamnaciihi, inaadan diidin. Qaalad waxay tihi: qultu laha, waxaan ku idhi: ixdaanaa, midayo, taxiidu, way xaydaa, dowra shahriya iyo dhiiggii baa ka yimaada, walaysa laha, iyadoo aanu u sugnayn iyada iyo walisawjiha, ninkeeda, ilaa firaashun waaxidun, firaash keliya mooye wax kale aan u sugnayn, aw lixaafun waaxidun, ama go' keliya mooye wax kale. Lixaafka waa go'a weyn ee markaa dhaxanta laga huwado ee aan la guntan karin. Fa kayfa tasnacu, sidee bay samaynaysaa? Qaalad waxay tidhi: litashudda calayha, ha ku adkayso dusheeda, isaaraha, hoos guntigeedii, gogaradeeda ha adkaysato, yacni maryihii qaybta hoose ha ku xidhato. Uma tanaamu, way seexanaysaa, macahu, la jirkiisa. Dee olweyskii iyo wixii hadda casriga ah baaba yaalla. Falahu, wuxuu leeyahay ninkii uu leeyahay, maa fowqa daalika, yani xubinka taranka wixii ka koreeyuu leeyahay, maca annii, yani weliba anigu, sawfa ukhbiruki, waxaan kaaga warramayaa, maa sanaca nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu sameeyeyna waan kuu sheegi. Annahu, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni annahu, arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, kaanat, waxaa ahaa, leylatii, habeenkaygii, yacni minhu, min anabiy sal alla aleh wasalam, nebiga aan ku lahaa. Fadaxantu, waxaan u shiiday nebiga, shay-an, shay oo min shaciirin, yacni heed ah ayaan u shiiday. Fajacaltu lahu, waxaan u yeelay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, heeddii aan uga yeelay, qursan, yani xoogaa sabaayad ah ama jabaati ama keekee waxaad dhahdaba. Fadakhala, wuu soo galay nebigu sal alla aleh wasalam, faradda albaaba, albaabkiibuu celiyey. Caado wuxuu lahaa inuu albaabka soo xidho. Wa dakhala, wuu galay suubanuhu sal alla aleh wasalam, ila almasjidi, masaajidkii, yacni waa meeshii uu guriga kaga tukan jiray ayuu galay. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, aqlaqa albaaba, albaabka ayuu xidhayay. Wa awka'a alqirbata, sibraarkana waa af xidhayay weelka biyuhu ay ku jiraan. Wa akfa'a alqidaxa, weelkana wuu foorarinayay, koobkii iyo saxankii wixii la mida wuu foorarinayay. Wa adfa'a almisbaaxa, faynuuskana wuu bakhtiinayay. Fantadartu, waan sugay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, maadaama uu cibaadaysanayo, Ilaahay uu la faqayo, an yansarifa, inuu soo gadoomo.
Oo fa adcimahu aan quudiyo alqursa, yani kimistii ama jabaatigii aan quudiyo. Falam yansarif, maanu soo gadoomin nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, xataa qalabaniy annowmu, hurdadii ilaa ay iga qaalib noqotay. Hadde waa gabadh yar, waa seexatay. Ayib, wa awjacahu, uu xanuunjiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, albardu, qabowgii, ilaa guriga bannaanku ka joogaya, qabowgii uu xanuunjiyey. Fa ataanii, waa ii yimi nebigu sal allah aleh wasalam, fa aqaamanii, markaasuu ii istaajiyey, yani fa aqaamanii, waa i toosiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: idfi'iinii, idfi'iinii, ikululee, ikululee. Qofka mogtahay guriga joogee sii hurday, asaga waxaa weeye kulayl baa ka baxaya, ka dibadda ka yimaadana maxaa ka baxaya? Qabow. Marka ikululee buu yidhi nebigu, ikululee. Faqultu, waxaan idhi: innii xaa'idun, anigu xayd baan qabaa. Faqaala, wuxuu yidhi: wain aadba xayd qabtide, xayd iyo dhiig yani aad qabtid, ma gacmahaaga iyo jidhkaagu ku yaalla? Waa in aadba qabtid. Nebi Maxamed oo dee mucaamalaadka iyo dhaqanka Ilaahay uu siiyey khalqiga midka ugu mucaasharada wanaagsan ah, maxayd buu kaga tegaya? Meesha maaha Soomaaliya, oday Soomaaliya muxuu aha ama Soomaaliya odhanay. Caada yahuudiya jirtay oo Soomaalidu Yuhuudda ay ka soo gaadheen, oo ahayd ninka marka findoobka iyo ka soo baxo ama finanku ay ka soo baxaan, waxay odhan jireen: islaan caado qabtaa igu neefsatay. Soo ma waxaasi ma jiraan. Mucaamalaadkaas, dhaqankaa wanaagsan buu nebigu kula dhaqmaya. Ikshifii, fayd buu nebigu yidhi, ii fayd, can fakhidaykii, labadaada bowdo ii fayd buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Intii kale waxaa ugu xidhan maro iyo gogaradii baa ugu xidhan. Meeshaan bowdada ii fayd, yani waa meeshii bustuhu uu saarnaa oo kulaylka uu ka jiro. Ayib, fakashaftu lahu, waxaan u fayday, can fakhidii, bowdadayd, can fakhidaya, labadaydii bowdaan u fayday. Fawadaca khadahu, dhabankiisuu dhigay, wa ra'sahu, madaxiisa, calaa fakhidaya, labadayda bowdo yacni ayuu dhigay. Maan bowday mise waa isla soco? Calaa fakhidaya. Fawadaca, wuxuu dhigay, yani khadahu, dhabankiisa, iyo wa ra'sahu, madaxiisa, calaa fakhidaya, labadayda bowdo dushoodu dhigay, xataa dafi'a, ilaa uu kululaaday. Ayib, ilaa uu ka kululaaday. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay oo soo gashay, shaatun, neef adhiya oo lijaarinaa, deriskayaga u sugnaatay, taasoo daajinatun, guri joog ah, waxar yaroo guri joog ah. Waxar guri jooga maxaa ku taqaana? Tuugaa lagu yaqaana iyo inay deriska xaddo. Baa soo gashay. Fa dakhalat, way soo gashay. Uma camadat, waxay u qasaday, ila alqursi, kimistii bay u qasaday iyo jabaatigii. Fa akhadatu, markaasay qaadatay. Xoogaagii yaraa ee cashada nebiga loogu talagalayba waxartii baa sii qaadatay. Dayib, uma adbarat bihi, way la daba jeedisay. Qaalad, waxay tidhi: waqaliqtu minhu, waan ka xanuunsaday. Haddii haween cashadii ay odaygeeda u diyaarisay wixiiba la qaata, maxaa ku imaanaya? Aad baan uga kurbooday bay tiri, uga xanuunsaday. Wastayqada nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa soo baraarugay. Fabaadartuhaa, waan degdegay, yacni waxartii baan ula degdegay, ilalbaabi, albaabka waan la tartamayoo waxartii wixii ay sidatay markay aragtay baan isleeyahay ii la bixin, albaabkaan ula degdegay, albaabka uga dheeree. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: khudii, qaado, maa adragtii, waxaad soo gaadhay ee waxartu yani ay kuu daadisay qaado buu nebigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, oo min qursiki, yacni jabaatigaagii ama kimistaadii ah. Walaa tu'dii, ha dhibin, jaaraki, deriskaagana ha ku dhibin, fii shaatihi, yacni ridiisa ha ku dhibin buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha dee waxay keenaysaa dabaa'icda dumarka qaarkood waxay ku keeni lahayd inay waxartaa ridaa dilaan. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: isdeji, wixii ay kuu soo reebtayna qaado, deriskaagana waxartooda iyo ridooda ha ku dhibin buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku waa daciif oo yacni waxaa ku jira laba majhuul baa ku jira, Cumaara ibnu Quraab ninka la yidhaahdo iyo eedadii ayaa ku jira, laakiin macaanida uu xadiisku tilmaamayo qaybo badan baa shawaahid leh oo aynu soo tilmaannay. Abu Daa'uud baana fii sunanii ku warinay isagoo intan ka gaaban 270 raqamka ah. Dacafahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi daciifi sunani Abi Daa'uud. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Sulaymaan ibnu Daa'uud, waa saduuqun Abu Rabiic, qaala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar qaala xadaana Calaa ibnu Cabdiraxmaan Alxuraqi can abiihi Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man ruuxoo laa ya'manu aanu aamin ka ahayn jaaruhu deriskiisu bawaa'iqahu ay shuruurahu shartiisa. Ruuxaan deriskiisu shartiisa aanu ka badbaadin janno ma gelayo buu ku yidhi nebigu sal allah aleh wasalam. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma galo ruuxaan deriskiisu aanu ka badbaadin sharkiisa, yacni aanu ka badbaadin. Cumuuman waxaa la doonayaa qofka muslimkaa gacantiisa iyo carabkiisaba in laga nabadgalo. Wuxuu nabigu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Deriskuna ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, cidda aad jiiraanka iyo deriska la tahay xaq bay kugu leedahay, xuquuqdooda inaad ilaalisaa la doonaya. Imaamu Muslim baa la wadaagsanaya musanifka oo fii saxiixii ku warinaya Kitaabu liimaan 73 raqamka. Mundirina yani fi targhiibi watarhiib uu ku tilmaamay 2554. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Wuxuu baabu yahay yaanay xaqirin haween derisihii deriskeeda, yaanay ka xaqirin oo yaanay yaraysan weeye ixsaanka iyo samafalka ay siinayso, walow firsana shaatin, gomad adhina ha ahaatee, macnaha wax aad u yarna ha ahaatee, waxa ay siinayso deriskeeda iyo gacanta ay u fidinayso yaanay yaraysanin buu nebigu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys, sanadkan in badan baynu soo marnay. Qaala xadaanii Malik ibnu Sayd, yani can Sayd Malik ibni Anas Alximyari Alasbuxi Abu Cabdillaahi, can Sayd bni Aslam Alcadawi, can Camr bni Mucaad Alashhali, can jaddatihi, ayeydii wuxuu ka wariyay, annaha qaalat, waxay tidhi: qaala liya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa nisaaa almu'minaati, dumarkii mu'miniinta ahaayow. Waa fariin iyo dhambaal Nebi Maxamed xaggiisa ka timi. Laa taxqiranna, yaanay fududaysanin, imraatun, haweenay oo minkunna idinka idinka mida, lijaaratiha, deriskeeda yaanay fududaysanin, yacnii ixsaanka iyo samafalka ay u samaynayso, walow kuraacu shaatin, neef adhiya majintiina ha ahaatee, neef adhiya majintiina ha ahaatee oo muxaraqun la gubay. Neef adhiya majintu dee waa wax iska yar, iyadoo weliba guban, yacni xataa hadday taa tahay waxa ay siinaysaa, gacanta ay fidinayso yaanay fududaysanin oo yaanay yaraysanin buu leeyahy nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujalladka afraad 64, Daarimina fii musnadihi mujalladka koowaad 484, Dabaraani fi lkabiir ayuu ku warinaya isaguna, Shanaasir Saxiixuladab almufrad buu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana ibn Abi Di'bin, waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin alimaam, qaala wuxuu yidhi: xadaana Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can abihi, yani Abu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, dumarkii muslimiinta ahaayow, yaa nisaaa almuslimaat, war dumarkii muslimiinta ahaayow, laa taxqiranna, yaanay xaqirin oo fududaysanin, jaaratun, yani haween derisii, lijaaratiha, deriskeeda, walow firsana shaatin, gomad adhina ha ahaate. Walow waxa ay siinaysa gacanta ay u fidinaysaa wax gomad adhi leegna ha ahaatee, yaanay fududaysanin. Macnaa ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalku male xad sharcigu uu xadeeyeyo, intaasaa ugu yar iyo intaasaa ugu badan sharcigu inama odhan. Laakiin wax kastoo ixsaanu aad samayso, qaacidada kuu taalla waxa weeye: hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Baabu shikaayati aljaari, deriska ashkatadiisii iyo sheegashadiisii buu baabu yahay. Xadaana Caliy bni Cabdillaah Almadini, waa shaykhu lbukhaari, imaam aljarxi watacdiil, qaala wuxuu yihi: xadaana Safwaan ibnu Ciisa iqa, qaala xadaana Maxamed ibnu Cajlaan qaala xadaana abi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, nebiguu su'aal weydiinayaa majaalistii iyo golayaashii khayrka uu ummadda ceelkii saafiga ahaa Nebi Maxamed uu ka waraabinayay: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, inna liya, waxaa ii sugnaaday, jaaran, jiiraan iyo deris baa ii sugnaaday, yu'diinii, idhiba, deris idhiba oo dhib badan ayaa ii sugnaaday.
Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, indaliq, bax, bax buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, tag oo fa akhrij mataacaka, alaabtaada waxaad u soo bixisaa, ila dariiqi, jidka u soo bixi buu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Deriskan sow kumuu dhibin? Sow yacni markaa lagaagama taag waayin? Intaad gurigaagii aaddo alaabta oo dhan dariiqa iyo bannaanka soo tuumi. Fandalaqa, waa baxay ninkii, fa akhraja mataacahu, alaabtiisiibuu soo bixiyey. Faijtamaca annaasu calayhi, dadkiibaa ku soo ururay. Nin gurigiisii alaabtii oo dhan ka soo saaray oo bannaanka yaalla, ummaddii o dhan baa ku soo xoontay, war maxaa kugu dhacay? Dayib. Faqaaluu waxay yidhahdeen, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, liya waxaa ii sugnaaday jaarun, deris, yu'diinii, idhibay baa ii sugnaaday. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, lilnabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, indaliq, baxo, yacni fa akhrij mataacaka, alaabtaada waxaad u soo bixisaa, ila dariiqi, waddada iyo jidka u soo bixi. Fa jacaluu, waxay gudagaleen marka dadkii muslimiinta isu soo ururay, yaquuluuna, inay leeyihiin, allaahuma alcanhu, ilaahu ninka nacdal, ilaahu naxariistaada ka dheeree, ilaahu dullee ninka deriskiisa saa u dhibaya, allaahuma khsi, ilaahay dullee. Fa balaqahu, ninkiiba arrintii gaadhay, waxa layidhi muslimiintu maanta adigunbaa lagu dhaleecaynayay, adaa lagu nacdalay. Fa ataahu, markaasuu u yimi ninkii deriskiisa. Faqaala wuxuu yidhi, irjic ilaa mansilika, gurigaagii ku laabo, fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa uudiika, ku dhibi maayo, dib dambe kuu dhibi maaye. Warniyo anigana dhibtu hayga yaraato, lacnadda muslimiintu iyo dadku ay nacdalayaan carabkoodu hayga yaraadee, alaabta cesho, gurigaagii ku noqo, dib dambe kuu dhibi maayo. Fariin baa gaadhay, sooma? Fariin baa gaadhay. Waa asaaliib, yacni dariiqyadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi dadka qaarkood uu wax kaga reebi jiray, ku edbin jiray. Wasaa'ilka dacwada iyo qaabka ummadda loo gaadhsiinayo ee samahana loo farayo, xumahana looga reebayo, dariiqyo badan baa nebigu isticmaali jiray. Qofkan in loo yeedho oo la yidhaahdo war deriskaaga dhibta ka daa, dhaqanka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaasuu u badnaa. Qofkii laga soo ashkatoodo inuu si gooniya uu u daweeyo. Laakiin qofka yacni markaa loo taag waayo, samaha iyo wanaagguna aanay qancin, xumaatadana had iyo goor dhaqan ay u noqoto iyo suluug ay u noqoto, kanoo kale bannaankaa la dhigaa. Marka fariintuu u diray nebigu salawatullahi wasalamu caleyh ninkii wuxuu yidhi, alaabtaada bannaanka soo dhig. Markuu alaabtii bannaanka soo dhigayna ninkii waa la waraysta, waxa la war alaabtan maxaad bannaanka u soo dhigtay? Waxaan u soo dhigay deris xun baa Ilaahay igu salliday, deriskaasaan ka cabanaya. Qof kastoo marka alaabtii arkaa wuxuu yidhahdaa inkaari kugu dhacday, ninka deriskiisa saa u dhibay, lacnadii kugu dhacday ayuu yidhahdaa. Idinku hadda masaladaas aad baad ula yaabantihiin, soo maha? Wax yar oo basiida oo ummaddoo dhan ay kugu nacdalaysaa jira. Waa qashinka aad dariiqa ku tuurayso, qashinka aad dariiqa ku tuurayso. Qof walbo innaga naga mida bacda iyo qashinka iyo wixii uu qaatuu dariiqa ku tuuri. Qof muslima ama qof waayeela ama qof weyn baa ku turunturoon, hah, inkaari kugu dhacday, kuwii meesha waxaan dhigay masiiba idinku dhacday ayaa la leeyahay. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay ee qalbigiisa iimaan uu ku jira, damiir diineed lihi, carabkiisa iyo gacantiisaba inuu ka ilaashado ummadda, uu ka ilaashado wax kastoo ummadda dhibaya, inuu ka ilaaliyo ummaddaa loo baahan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.